Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka, oo sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan haysatay muddo ku dhow 2 sano, ayaa xirtay wadada marta Taallada Daljirka, iyagoo ciidamadan isku fidiyey ilaa difaaca laga ilaaliyo madaxtooyada. Ciidankan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayay u xirneyd wadadu muddo ku dhow saacad. Ciidankan oo ka gadoodsanaa mushaar la'aan ayaa la sheegay inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan nahay. Difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii wada siinay, askari xuquuq la'aan ma jiriyo. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan ukaan xuquuq la'aan, intaan xuquuq la'aan waayey. In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan. Qaar xuquuq la'aan ha jiro iyo qaar xuquuq lahaa jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay ku xuquuq la'aan, madaxda warka sugayna, madaxda ribood aan ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay, wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unukuna waana kanaa xuquuqdayna inaan siiyaan, difaacina kula diyaar u nahay.
Qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutuguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsanaya. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulaay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexleh. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar walibay hadlayso waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqdu naga maqan tahay, shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay mushaarkooda u qaataan si joogto ah. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.